Laakiin hadda waxaan u malaysaa Garawadan maanta oo five star ka dhisan yahay oo anigaan dhexdeeda ku dhex ambaday 4 sano ka hor ay ugu dambeysay, waa ku lumay habeen dhoweyd. Marka waxaan u malaysaa barwaaqadii in la xajin la'yahay. Horta mucaarad lama dhihi karo, anu mucaarad uma aqaan. Nin hubaysan mucaarad ma aha. Nin hubaysan waa fallaago sharciga ka soo horjeestay, gacan birana in lagu qabto la istaahilo, dadkuna inay isugu tagaan la rabo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Maanta waxaa marti noogu ah aqoon-yahan Cabdixakiin Axmed Guuleed oo ah ka mid ah aqoon-yahanada reer Puntland. Cabdixakiin wuxuu hore usoo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Sidoo kale shaqooyin kala duwan ayuu soo qabtay oo dhinaca federaalka iyo Puntlandba, sidoo kale dabcan shaqooyin kale oo kuwa gaarka ah buu soo qabtay oo aan dowliga ahayn. Soo dhowow Cabdixakiin. Ugu horeyn waxaa laga yaabaa nin dhalinyara inkastoo tahay, haddana dhalinyaro badani inaysan Cabdixakiin xasuusanin wax badan, maadaama ay saaxadda siyaasadda mar hore kugu dambeysay ee muuqata. Haddaad xoogaa yar u sharaxda Cabdixakiin iyo taariikhdaada oo kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Qadar, waa mahadsan tahay adiga iyo reer iyo Daljir. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa rugcadaannimadaada muddo aan yarayn hadda saxaafadda ku jirtay, oo saxaafadda un garanayno dhibka lagula jiro iyo duruufaha qofka saxafiga ah ee Soomaaliya jooga guud ahaan ku hareereysan, inaa weli microfonkii haysato, inaa weli dadka wacyigelinayso, inaa weli barnaamijyo markaan hadda annaga koonfurta joogna aan aad u xiisayno oo aan ku xisaabtanno aa soo daysid. Runtii adiga iyo Daljir iyo waa idinkaga mahad celinaya, waan idinkugu hambaaliyeynaya, waan idinku bogaadinayaa in la sii wado. Dhanka kale, Cabdixakiin Axmed Guuleed waa ninka hadda arkaysaan oo maskiinka ah. Waxaan ku dhashay Xudur meel la yiraahdo. Waxaan ku barbaaray oo galaaska koowaad ka bilaabay magaalada Muqdisho. Anoo nin yar baan Muqdisho imid, dhowr sano jira. Dugsi Axmed Gurey la dhihi jiray baan maaragtay ka soo baxay. Kabacdi waxaan galay dugsi la dhihi jiray Daaqa Qaranka oo ku yaala Afgooye, oo 2 sano iyo bar ahaayo secondary iyo crash ah, oo dadka lagu bari jiray dhirta iyo ugaadha ama bey'ada guud ahaan. Kabacdina waxaan dhigtay jaamacado kala duwan. Digriigayga koowaad waa accounting and finance, xisaabaadka iyo maamulka. Kayga labaadna wuxuu ahaa xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyada. Mid labaad oo kale aan haystay oo isagana ah ganacsiga iyo international law, qaanuunka caalamiga ah. Generally backgroundkayga waa iska saas. Meelahan ka soo shaqeeyey, markii hore waxaan ku bilaabay private sectorka. Waxaan u shaqeyn jiray hay-adaha xawaaladaha waqtigii la asaasayey Puntland, oo runtii fursad weyn ii ahayd markaas inaan si fiican uga qayb galo aasaaskii Puntland. Kabacdi markaan ka tegayna waxaan dib ugu noqday Yurub, oon markii hore asalkii aan ka imid markaan imaanayay. Jaamacad beeraha oo Afgooye ku taala, magaalo Os la yiraahdo oo qiyaastii dhowr boqol oo kilomitr u jirta koonfurta Oslo, baan assistant ka ahaa macbaar in professoran gacanyaro u ahaa, caawin jiray. Kabacdi markaas baan siyaasad waxaan soo galay siyaasadda xilligii Carta, raggii Carta aad ugu ololeeyey oo dhalinyarada ahaa oo dibadaha ka yimid, oo marka waxaana jirtay xiisad iyo dabayl aad u macaan oo soomaalinimaa jirtay iyo rajo dhow oo muuqatay in Soomaaliya dowladnimadeeda iyo cagaha ay dib ugu istaagto. Jabuuti baan tagnay, dhaqaalo fara badan baan u aruurinay. Kabacdina waxaan ka mid noqday commission ama guddiga taakulaynta ciidamada qalabka sida. Marka ciidamada waxbaa ka noolaa, ciidamada Soomaaliya si fiican bay u noolaayeen, saraakiishii baa noolayd, xeryihii baa wax ka harharsanaayeen. Marka guddigaas waxaa form gareeyey Carta ee dowladdii Carta, Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif Galaydh. Kabacdi dowladdaas gudaheedii waxaan ka qabtay shaqooyin kala duwan.
Markaasna waxaa igu soo dhacday marka shaqada anaan ku jira inay ka muhiimsan tahay wacyigelinta bulshada. Markaas baa waxaan sameeyey idaacaddii Qur-aanka Kariimka oo Muqdisho markaas ka asaasnay, oo runtii idaacadda waxay ahayd dadku aada ugu xisaabtamaan oo macno badan leh. Intaysan maxaakiimtu imaan kadib baa aniga duruufo jira aawadood baan markaa ka tegey, oo nin kale oon saaxiib nahay baan markaa hawshii ku wareejiyey. Marka haddana waxaan dib ugu noqday hooyada iyo xanuunsan oo Yurub baan dib ugu noqday mar kale. Yurub markaan ka soo noqday, waataan halkaan wasiir ka noqday markaas, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Kabacdi waxaan tegey magaalada Muqdisho. Muqdisho markaan tegey, markiiba waxaan ka howlgalay, la taliya ka noqday xafiiska prime ministerka. Then xafiiskii anoo jooga haddana waxaan u soo wareegay wasaaradda warfaafinta, oo markaa Cabdikariin Xasan Jaamac looga dhigay wasiir. Waxaan runtii qayb libaaxla ka qaadanay soo noolayntii SONNA, oo aan runtii dib usoo abuurnay, oo weliba aniga aan malafkaas gacanta ku hayay intiisa badan, iyo TV-ga qaranka. Labadaasaan runtii waqtigaas aan ku guuleysanay. Ha, Raadiyo Muqdisho oo gudihiisii ah. Markaasuu dee ammaanku siduu u xun yahay iyo rasaasta waxaa Florence meel yar oo 15 May baa laga soo tuuri jiray, oo dhismaha adoo hurdu gariiri jiray, dushiisa AMISOM saarnayd, oo markay wax ka ridayaan marka lasoo weeraray jawaabi jireen. Marka duruuf adag bay ahayd xilligaa. Waliba Sheekh Shariif baa markaas wuxuu ahaa madaxweynaha. Kabacdi waxaa dhacday abaartii 2011-kii. Waxaa loo baahday in dadku waxay u dhimanayeen number aad u weyn oo number aad u fara badan. Waxaa loo baahday marka guddi hawshaas ka shaqeeya in la helo. Laba guddi baa la sameeyey. Guddi wuxuu ahaa Ministerial Drought Committee, guddi wasiire ah oo la dagaalanka ama guddiga abaaraha ee golaha wasiirada. Wasiir Cabdilxakiim Fiqi baa markaa wuxuu u noqday guddoomiye, oo ahaa markaa wasiir gaashaandhigga, iyo guddi farsamo baa la sameeyey oo anigu aan guddoomiye u ahaa. Markii aan cabaar hawshii ku wadnay oo dadkii aan badbaado bilownay, inaan xeradii weyneyd oo badbaadaha in la sameeyo, baa culayskii batay. Waxaan is weydiinay, war waxaan guddi ma lagu wadi karaa oo wax la joogtayn kara oo jiri kara oo dadka berri wax tari kara ma noqon karaa? Waxaa noo soo baxday maya, waxaan wax guddi lagu wadi kara maha, adduunka oo dhan waa leeyihiin, waa in loo sameeya hay-ad. Marka aniga iyo waxaa hawsha aada gacanta ugu haynay marka Fiqiyo dee guddoomiyaha, wasiir Xalane oo markaa wasiirka maaliyadda ah, maxaa hoosna marka hay-adaha background lahaayo, hay-adaha ka yimid. Dan waa isla jaan qaadnay. Markaas waxaan abuurnay hay-adda maareynta masiibooyinka, oo runtii markaa Cabdiweli Cali Gaas, Farmaajo markuu baxay, Cabdiweli Cali Gaas soo galay, iyadoo iska diyaarsan. Xilligii Farmaajo waxeedoo dhan la diyaariyey. Cabdiweli Cali Gaas markuu yimid almost diyaar bay ahayd. Isaga wuxuu ku soo aaday marka inuu ku dhawaaqo. Marka Cabdiweli baa maaragtay ku dhawaaqay guddigii. Markaas hay-addeena la sameeyey, hay-adda maareynta masiibooyinka. Aniga iyo nin dhintay oo hadda Maxamed Shirwac la dhihi jiray, oo dadku Shirwac u yaqaaneen, oo civil society-ga ahaa, iyo nin hadda safiirho, Ambassador Jamaal Barrow la dhaho, hadda noo jooga Nigeria, bilownay. Alxamdulilah, hay-addii baa marka waxaan ku bilownay inaan ku shaqayno. Hay-ad weyn oo adduunku aqoonsan yahay oo macno leh iyadoo ah baan markaa ka tegey. Markaas waxaan ku biiray mar kale haddana xafiiskii prime ministerka, oo aan senior humanitarian advisor coordinator ka noqday. Marka Maxamed Cumar Carte Qaalib baan toos oo la shaqaynaya. Cumar baa wuxuu ahaa markaa prime minister. Meeshii anoo joogaan markaa diblomaasiyada ka aaday. Markaa safiir xigeenka waxaan noqday safaaradda Soomaaliya ee Ethiopia, ayadaan muddo joogay. Kabacdi waa soo noqday, waxaan ku soo noqday xaruntii la taliyo sare waxaan markaa wasaaradda ka noqday oo waaxda ururada caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Dabadeed waxaan haddana noqday chief of staffka wasaaradda arrimaha dibadda, oo kabacdi markaasa waxaan haddana samayn jiray consultancy aan u sameynay la talin hay-adaha caalamiga, ama UN ha noqoto, USAID-ka iyo hay-adda Laanqeyrta Cas, oo ilaa iyo maanta aan u ahay la taliyo madax bannaan oo markay ii baahdaan ay isticmaalaan.
Waxaan rabnaa inaan bal xilligii Puntland la asaasayay nin weyn oo shaqaynaya oo weliba dhanka ganacsiga markaa shirkadihii hormuudka u ahaa ayaad madax ka ahayd mid ka mid ah, wasiir baad soo noqotay. Waxaan rabnaa bal Puntland maanta halka ay joogto inaad sawir ka bixiso. Markii la sameynayey qeyb baad ka ahayd adoo ganacsiga ka socda, wasiir baad ka soo noqotay mid ka mid ah xukuumadihii ugu saameynta badnaa ee Puntland. Haddeer waad joogtaa, waad aragtaa. Haddii lagu idhaahdo isbarbardhig ku samee shalay iyo maanta Puntland, halkii laga yimi iyo halka la joogo, oo looga tusaale qaadan kara halka loo socdo mustaqbalka, maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay, Qadar. Waa runtii su-aal aad iyo aad u fiican oo macno leh oo baaxad weyn oo keligeed u baahan, ma aragtay, xalaqaad gaar ah waaye. Laakiin haddii aan isku dayo inaan soo koobo, waagaas Boosaaso waxaa ka jiri jiray SDF noocyo badan oo saddex nooc ah. SDF garabkii Jenaraal Maxamed Abshir, garabkii Cabdulaahi Yuusuf, garabkii Xirsi Bulxan iyo administration mar la sameeyey oo isagu ka ahaa oday ka ahaa Boqor Cabdulaahi Kinkon, Ilaahay u naxariistay asagana.
Oo SDF isagu ka madax banaa.
Ha, hotel waxaa u ahaa iyo madaxtooyo Gacayta u ahayd. Gacayte hotel Daarasalaam la dhahaa ku xigi jiray oo oday Geedi la dhihi jiray, inuu nool yahay hadda inuu dhintay ma garanayo, uu lahaa oo suuqa caanaha ka soo horjeedi jiray oo naafta lagu bilbilo. Waxaas duruuftaas bay iska ahayd. Dadka subaxii waxaa loo aadi jiray shaqada oo dadka siyaasiyiinta ah waxay u shaqo tegi jireen Gacaytay u shaqo tegi jireen. Marka Gacayta waa meel yaroo iska kooban oo dee aan lagu kala dhuuman karinoo labadii isjecel iyo labadii israbtay iyo saddexdii garabba meeshay ku wada kulmi jireen. Jenaraal Maxamed Abshir unbaa wuxuu deganaa guri dekadda ka soo horjeeda. Waqti runtii dee duruuftu adag tahay oo dadku xataa nolosha lala daala dhacayo oo social life jirin oo maqaayado fiican oo nadiifa jirin oo duruuf adagay ahayd. Khilaafka siyaasadeedna hadda waa iska weynaayo. Markaas Soomaaliyana weli dagaalkii sokeeyaa ka socday, dadku waa burbursanaayeen. Ha noqoto nimankan hogaanka hadda rabo, ayaga isu rabo oo ku tartamayo, iyo qolyaha mar walbo garabka ayagu ah oo riixaya. Saasoo tahayna nimanka odayaashaas waxay lahaayeen wax celinaya oo dadbinaya. Waa xasuustaa Garowe maanta hadda hoteelkan five starka ay ugu wareysanaysid oo saana. Waxaan garanayaa shirkii waxaa laygu casumay inaan speech aan ku lahaa shirkii wadatashiga oo dhalinyaro ahaan laygu soo casumay, oo Ilaahay ha u naxariistay Abshir Muuse, Injineer Abshir Muuse uu igu soo casumay. Meelaan seexanaan weyne, ma lahayn meel la seexdo. Waxay ugu kaliftay inaan Boosaaso haddana intaan u noqdo, haddana maalinta subaxa dambe haddana aan Boosaaso ka soo laabto. Hoteelle ma jirin, waxba ma jirin, duruuftu waa iska adkayd. Sideedaba waxa dowladnimada lagu helo iyo nidaamka waxa lagu helo waa waxaan reerkaaga ku siin karin, aabbaha iyo hooyadaa ku siin karin, qoyskaaga ku siin karin. Waxa Garowe hadda ku qurux badan tahay oo heerka ay ku gaartay waa caasimadda, waana sababta hadda Hirshabeelle dhibka uga taagan yahay. Hirshabeelle dhibka wuxuu uga taagan yahay caasimaddii iyo madaxweynihii baa la kala qaybsaday markii hore, oo wax qoran maaha, waa un iska gentleman agreement, wax laysaga un verbal iyo iska afka ah. Qoladan reer Beledweyne inay markii hore madaxweyne rabay inay qaataan Beledweyne laga dhigo xarunta ama caasimadda dowlad goboleedkaas. Qoladan kalena waxay dhaheen maya, madaxweynaha idin siinaynaaye xarunta dowlad goboleedka laga dhigo Jowhar. Maxaa la isugu dilayaa marka? Caasimadii baa waxaa la socda resource la socda, horumar baa la socda, waxaa la socda Garowada maanta iyo Garowadii shalay. Waana xasuustaa 2001-dii miyay ahayd baan u malaynaa markii Jaamac Ali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf isku dhaceen. Allah, waxay ahayd Cartan markaan ka nimid. I think inay 2003 inay ahayd baan u malaynayaa, 3 inay ahayd baan filaa, sababtoo Carto waa dhisnayd, Xamar baan ka nimid, journalistiyaal badan baan soo waday, halkaanaan nimid, Garow lagu kala qaxay. Dadka hadda horta mucaarad lama dhihi karo, anu mucaarad uma aqaan. Nin hubaysan mucaarad ma aha. Nin hubaysan waa fallaago sharciga ka soo horjeestay, gacan birana in lagu qabto la istaahilo, dadkuna inay isugu tagaan la rabo. Laakiin mucaarad waxaa la yidhahdaa dadka xisbiyada samaystay oo hadlaya oo fikrada diidaya oo maxkamadda dastuuriga dacwooyinka geysanaya oo le meesha xukuumaddu ay dalka iyo dadka ku wado waa qalad, sida saxda ahna waa saas, xukuumadda sharciga bay jebisay, dastuurkii bay jebisay, Oo dacwoonaya waa mucaarad ninkaas, waanu ku mahadsan yahay. Laakiin nin hub qaatay oo siyaasadda dhex ordaya, ninkaa horta mucaarad maaha, waa nin hubaysan. Marka Garowadii shalay markaan nimid, Cabdullaahi Yuusuf meeraysan uu deganaa, hotel yaro meeraysan ah. Isagaan u tagnay, Ilaahay u naxariisto, meeshaan ku waraysanay. De siduu u yaalay ragga markaa ka agdha dhow, waxaan xasuustaa oon meesha ku ararkaynay Daafeedo, asagu mar dhow buu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Ismaaciil Xaaji Warsamahan waa joogay ilaa markaa waxaan umalaynaa Ismaaciil Gaalkacyo inuu joogo. Gaalkacyo marka dambe aan ugu tegi doono. Waxaa joogay Cawil Baase weynan lee jiro, governorka ka ahaa halkan. Siciid Dheere inaan aragnaan u malaynayo. Rag badanoo noocaasaa joogay. Raggaa maalintaasay u ekaayeen oo siyaasiyiinta ahaa iyo kuwa hadda siyaasiyiinta ah siday u egyihiin oo baabuurta wada Land Cruiserka iyo guryaha waaweyn iyo barwaaqada lagu jiro, runtii farqi weyn baa u dhexeeyey. Marka asaga markaan ka tagnayna, Islaan Maxamed, ilaa u naxariistaan, soo waraysan. Islaan Maxamed magaaladaas dad wax joogay ma leh. Waxaa u malaynaysaa meel dabayl xoogana waa ka dhacaysay oo dadkuna waxay ku dacdaraysnaayeen magaalada geesaheeda. Xataa waxaa noola sheegay caruurihii iyo dadkii ka qaxay magaalada in daacuun iyo cudurro badan ku dhaceen. Marka rabshadu ama nimanka haddii qoriga iyo siyaasaddu isdhex galaan, dhaxalka laga helayo waa dhaxalkii laga helay 2003-dii. Marka gadaal haddaan u noqono, SDF t saas ahayd oo odayaasha waaweyn oo weliba askarta ahaa oo laga filaya inay ayagu diriraan, wax walba oo khilaafkooda ah wada hadal bay ku xallin jireen. Waxay iyagu xallin kari waayaan, isimadaa imaan jiray oo isimadaa xallin jiray. Saasaa lagu soo caanamaalay, saasaa waddankii dalkii dadku ku dhisnaa. Laakiin hadda waxaan u malaysaa Garawadan maanta oo five star ka dhisan yahay oo anigaan dhexdeeda ku dhex ambaday 4 sano ka hor ay ugu dambeysay, waa ku lumay habeen dhoweyd. Marka waxaan u malaysaa barwaaqadii in la xajin la'yahay, oo taan hadda ka horna sheegi jiray oo ma aragtay, haddii Ilaahay dadku barwaaqa siiye, "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum wain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddii Ilaahay barwaaqo ku siiyo, inaad ku xamdisid baa la rabaa. Haddaa ku xamdin weydo, cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa barwaaqadan in la haysto. Garowdii shalay qof kasta waa garanaya, waa Garowada intaan meelaan seexana ka weynay aan Boosaaso hurdo u doonanaynay. Waa Garowadii aan diyaarad caalamiya ka bixi jirin oo aan Gaalkacyo iyo u aadi jirnay iyo Boosaaso si aan diyaarad u helno oon dibadda waddankiisa oga baxno. Maantana Airbus baa waxay ugu soo dejisay garoonkii Garowe. Marka waxaan ku talin lahaa in barwaaqada la xajisto, khilaafka siyaasadeedu jiro wadahadal lagu xaliyo, Garowana loo daneeyo, Puntlandna loo daneeyo.
Marka aad ka tusaale qaadato arrimahaad soo sheegtay oo dhan, Puntland 25 sano kadib dhismaheedii maanta siday u taallo, fursadaha jira ee muuqda, inkastoo aysan caqabadana la aynu caqabada iska jiri karaan mar walba, ma jiraan wax kaliifi kara in xal siyaasadeed lagu raadiyo qori?
Maya, ima muuqata aniga. Sideedaba adduunka horumaray oo ilbaxa ah, xal siyaasadeed iyo qori isma soo galaan. Waa sababta wasiirada gaashaandhigga haddii la rabo in laga dhigo nin askari ahaa, waddan baa sharci uu leeyahay, Maraykanka oo kale, waa inuu 2 sano ka maqnaa ciidamada. Waxaa la rabaa civilian rule over the military. Dadkan hubka haysta waa in qof shicib ah uu xukumaa. Waxaan u malaynayaa dowladdii Biden ay ahayd miyaan filayaa, nin baa la rabay hal saniyo xoogaa ka soo maqan ciidamadii in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga. Waxay kaliftay baarlamaanka in loo geeyo, baarlamaanku markaa uu soo ogolaado. Marka xal siyaasadeed wadahadal buu ku jiraa. Xalka siyaasad wadahadal buu ku yimaada, wuxuu ku yimaadaa isu tanaasul, wuxuu ku yimaadaa consensus, laakiin marna kuma imaanayo qoriga. Qoriga waxaa waaye dadku waa islaynayaan, dadku waa dhimanayaan, hantidu waa burburaysaa. Hadhowdii dambana waxay ku dhammaan doontaa in la wada hadlo. Marka haddayba mar kasta ku dhammaan doonto in la wada hadlo, ma hadda la wada hadla inta guryuhuna noo dhisan yihiin, dadkuna nool yahay, barwaaqadana aan haysanno? Ilaahay hortiisna xisaab baa jirta. Ninka sababa in naf innocent ah oon dembi lahayn sababtiisa inay u go'do, dee adduunka haddaan lagula xisaabtamin oo impunity ay jirto, adduunka la xisaabtan la'aan jirto, aakhira xisaabta ka horeysaa. Ilaahay hortiis buu face garayn, maalinta yowm alqiyaama la weydiin.
Marka waxaan dhihi lahaa qoryaha horta hala dhigo.
Puntland maanta waxay joogtaa kala guur dabcan culayskiisa wata. 25 sane kadib dowladdu waxay leedahay xisbiyaa samaysmay horta wadankii, sideed xisbiya maanta ka jira oo sharci ah. Dowladda waxay leedahay doorashadii tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha dadweynaha soo dooran doona, halka 25 sano lasoo dhaafay ku imaaneysay xulasho odayaashu sameeyaan oo kadibna baarlamaan ku yimaado, sidaasna ay madaxweynaha iyagu kusoo xuli jireen. Isgoyska hadda maanta la taagan yahay Puntland laba dariiq ayaa jooga oo la isku haya oo dabcan gacanka hadal la sababay in halkii hore la joogo, odayaashii loo laabto, xulashadii odayaasha loo laabto iyo xulistii madaxweynaha baarlamaanku samayn jireen oo dabcan dadku ay aada uga qayliyaan, iyo in la tijaabiyo dariiq kale oo ah dadweynuhu inay wax doortaan. Kee fudud? Puntland halkee taagan tahay, halkee u dhaqaaqda?
Khadar, horta aniga waxay ila tahay waxaa lagu soo caanamaalay axdigii marka hore la haystay. Innagoo axdi iska haysano, axdigaa iska socda iska socda, dowladda aniga aan ka midka ahaa baa markii dambe axdigii waxay u bedeshay dastuur bay u bedeshay. Dastuurka iyo dadku waxay ku heshiiyaan, heshiiska bulsho waxaa lagu qasban yahay in la ilaaliyo si loo kala nabadgalo, si barwaaqadan loo xajisto, si horumar loo gaaro, si ilmuhu iskuulla noogu aadaan, si markaas annaguna aan ugu noolaano xayaatada binu-aadanka caadiga ah uu ku nool yahay ee aanan ugu noolaan xayaatada xayawaanka. Haddii la tixgelin waayo dastuurkaas ama heshiiskaas bulshaba dheh, waxaa imaanaysa inaan u noolaano sida xayawaankii oo kale. Xayawaanka waa maxay? Midba midku ka xoog badan yahay wuu dilaa oo cunaa. Marka labadaa joyce horta taa hadal kama taagna, waa in la ixtiraamaa sarraynta sharciga, hadday noqon lahayd xukuumadda iyo hadday noqon lahayd mucaaradkaba iyo hadday noqon lahayd dadka caadiga ah oo aniga iyo adiga iyo dadka la midka ah. Haddii aan niri marka sarrayntii sharciga ha la ixtiraamo hana la ilaaliyo, ilaan waxaan ku heshiinay inagu baarlamaankaas xubnaha ku jira dee cirka kama soo daadan, annagaa dirsanay, annagay wakiil laga yihiin. Adigu ama rab ama ha rabin, system jiray oo ay dadku ku wada qanacsanaayeen oo cid ka doodaysa aysan jirin bay ku yimaadeen. Haddaa heshiis bulsho ama dastuur aragtana, waa living document waaye, waa documenti nool oo mar walba baahida dadka lagu jaangooyin. Wixii jira in la bedelaa dhib ma aha. Waddada lagu bedelayo hadday wadda sharciga ay tahay oo aan sharciga laga baxaynin. Dowladdu hadday si sharci darre ah ku bedeshay oo waddadii sharciga la rabay ama habraacyadii la rabay aysan marina, dowladdu waa qaldan tahay, ama xukuumadda aan dhahay, xukuumaddu waa qaldan tahay, ama baarlamaanka aan dhahay, baarlamaanka hadda ku kooban tahay, awoodda baarlamaanka iska leh. Haddii baarlamaankaas asagoo og in habraacyadii la rabay in dastuurka lagu bedelo la jabiyey ama jaban oo dastuurka bedelay, xisaabtaa waxay ku noqonaysaa baarlamaanka. Laakiin haddii habraaci sax aha ku bedeleen oo sidii sharcigu qabay ay ku bedeleen, annaguna aan niri sharciga sarreyntiisa loo hoggaansamo, dee horta meel laga laabto horta ma jirto. Xisbiyaduna waa xisbiyo. Waxaan u malaynaa maxkamaddii sare u harsan baan u malayn inay soo saarto ama maxkamadda dastuuriga ah. Haddii taa u harsan tahayna, inta ay maxkamaddaas dastuuriga soo saaraysa waxay noqonayaan xisbiyo ku meel gaar ah. Markii maxkamadda dastuuriga soo saartana waxay noqon doonaan xisbiyo buuxa. Horta halkaa ka noqosho male. 66dii waa kuu soo hartay. In adeeru 66da iyo dhaqanka inuu soo doorto dhibka ina gaarsiisay, haddii hadda cilmi baaris dhaba lagu sameeyo ama si dhaba aan u eegno, ma faa'iiday noo keentay, ma khasaaray noo keentay, mise meelo dhexe ina istaajisay? Aniga dadka ku doodayaan ka mid ahay, khasaaro aan laga soo waaqsan bay noo keentay, sababtoo ah xubin jiritaankeenna muhiim u ahayd oo ahayd odayaasha dhaqanka, oo ahayd halkii marjaca noo ahayd, oo ahayd halkii loo noqonayay, oo dadka xushmada ugu weyn ay u hayeen, oo weliba xushmadaa xushmo qasaba aansan ahayn, mid moral authority ah ay u hayeen, markii la dhexgeliyey 66dan waxay keentay was wada ognahay maanta jifadii hal hal isin lahayd maanta meeqa isin bay leedahay? Ninkii shalay haddii Uu hadal yidhaahdo reerkiisao dhan ay addeeci jireen, maanta ma addeecaan. Haddii maanta aniga adiga aan isqabsanno ama xukuumaddii mucaaradka isqabsadaan, ma haysanaa nimankii intay isu yimaadaan markaa labadaa wax kala dhihi lahayo, markay wax kala dhahaanna waa yahay la dhihi jiray? Raggii odayaasha hore waa la dhihi jiray. Annagaa joognay oo waxaan joognay mar ganacsatadu intay canshuurta diidda inay bixiso, isimadoo dhan isu yimaadaan, isimadii markaa ay siyaasiyiinta ay qasbi kari waayeen, intay go'aan gaareen, go'aankii isimadu gaareen siyaasiyiinta ay ka yara lugjiideen oo ganacsatadu intay tageen yidhahdeen annagaa isima idiin tanaasulayna, noo duceeya, waana ka tanaasulnay hawshii wata. Oo weliba 3 bilood ay xirnayd dekeda Boosaaso, 3 bilood baa dekeda Boosaaso xirnayd, waxba laga soo dejin. Sababtuna ay ahayd canshuur SDF ay kordhisay bay diidanayeen ganacsatadu, ay lahaayeen foosto daloosho ma buuxin karno. Marka isimadaas waxay sharaf ku lahaayeen siyaasadda ku milmid iska daayay, xataa ma dhexgeli jirin, banaankaasi ka joogeen. Warkoodana war macno lahu ahaa. Laakiin hadda siyaasaddii waa lagu milmay. Isinkii xildhibaan baa la yidhi soo xul, xildhibaankii wuxuu keenayaa qabiil buu siini, laba noo tartamayo mid siini, jifo hoose jifo kaluu ka tegey, jifaduu ka tagay waa caroona, waa xanaaqaysaa, na kala yareeyay leedahay, isin kaley samaysanaysaa. Haddana mid kii kala imaanaya soo xul baa la dhihi, jifo kaloo rabtay buu ka tegi, jifada iyadoona na kala yareeya waxay samaysanaysaa iyada. Maanta wixii moral authority-geennii ba in question ah oo la iswarsanaya. Shalayna wuxuu ahaa tiirka keliya oo aan ku tiirsano. Waa ka xumahay inaan dhaho, laakiin waa reality qaraar waayo, waa reality qaraar. Marka anugu sideydaba waxaan qabaa isimadeenna sharafta leh, xurmada leh, in laga dhex saaro siyaasadda, in laga dhex saaro sida ciidanka hubka sida la rabo in siyaasadda looga dhex saaro, si la-eg ama kaba sii shishaysa in isimadeenna sharaftoodana loo dhooro, siyaasaddana looga saaro. Marka ma qabo in lagu noqdo mar dambe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.